Wafdigan geeka deeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waliba horkacayay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Cali. Walibana magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si weyn ka dhawaayay xubno ku tirsan golo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uusan ka horeeya wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Maxamed Nuur Sheekh Cadde. Waliba ujeedada socdaalka geeka ka deeray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa taa si uun ku qeyb gala lahaayeen shir lagu hadlo arrimo isgaarsiinta oo maalinta berito ee ka furma doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maxamed Nuur Sheekh Cadde, wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, yaan ka horeyntii ku hadalay hadhawaayo ka diiran oo suubiyeen xubno wafdigan oo geeka deeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Maanta waxay farax gaar noo tahay, farxad noo tahay inaan ku soo dhaweyno madaxdii wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee dalkoo dhan isugu yimideen. Qaarna hadda ay socdaan, qaarna ay soo sacdaha nagu soo socday soo dhow yihiin. Waxaan ku soo dhaweynaa magaalada Baydhabo, caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed, iyadoo ay tahay maalin ciid ah oon ku faraxsanayna idin soo qayb gashaan. Ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada caasimadeeda Baydhabo, qalbi furan, weji furan, gacmo furan ku soo dhowaada walaalayaal, saaxiibtinimo, idinkoo meel dheer, dhul dheer nooga soo hayaanteen inaad nasoo booqataan sida ballanka ahaa ee lagu kulmo shirkan, shirka ka horeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, lagu ballamay in laisugu yimaado muxuu ahaay Koonfur Galbeed, tiina laga soo dhaweeyey, weliba iyadoo maalin ciid ay tahay, weliba iyadoo wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya uu guddoomiye ka yahay guddi aas oo howl badan oo qoorta ugu jirto, haddana maanta uu noo soo maartay noo soo sharfay. Khayr Allah siiyo dhammaan, khayr Allah idin siiyo. Soo dhawaada, ku soo dhawaada Koonfur Galbeed. Shirkaa noo bilaaban doona insha Allahu beri wixii ka dambeeyo. Waxaan rajeynaa wixii kasoo bixi doono wax aaya ummadda u leh, gaar ahaan baxda isgaarsiinta, intii isgaarsiinta ku leh iyo intii taageersan. Soo dhawaada, saas adigu soo dhaweyna.
Injineer Cabdi Canshuur Cali oo ah wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weliba Sini Dhinjay ku hadalay ujeedka socdaalka handeereen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta diiran, walaaltinimada leh, dowladnimada leh ee aada nagu soo dhoweyseen magaalada Baydhabo oo ah caasimadii kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed. Shirkeenna ama socodkeenna wuxuu daba socdaa socod tixano ahaa oo horey ugu qorsheysnaa wasaaradda boostada isgaarsiinta heer federaal iyo dhammaan wasaaradaha boostada isgaarsiinta teknolojiyada heer maamul ee goboleed, oo ahaa in adeega hoos loo daadejiyo, in mar kastaba shirarka lagu qabto bulshada meelaheeda kala duwan, si aan annagana ugu guurgalno haddaynu nahay dowladdii federaalka ahaa duruufaha gaarka ah iyo waxyaabaha muhiimadda gaarka ama hortabinta u leh wasaaradaha maamul goboleedyada ayuu daba socdaa. Shirkan waa shirkii afraad oo intii xukuumaddan oo ra-iisul wasaare ka yahay Xasan Cali Khayre la qabto. Maantana waxaa nasiib u yeelatay inaynu iskugu imaano Baydhabo, caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed. Insha Allah waxaan rajeyneynaa in maalmahan kulamo uunu furmi doono oo laysku xog wareysto, looga tashado wixii aan soo marnay, aan soo qabanay muddadii aan wada shaqaynaynay, wax haddan xaaladda aynu ku sugannahay iyo waxa noo qorshaysan si loogu dhabay lahaa. Sababtoo ah dalkoo dhan wasaaradahan ama heer federaal ha noqdaan ama ha noqdaan heer maamul goboleed ayaa u xil saaran loona igmaday in isgaarsiintii iyo boostadii iyo teknolojiyadii dalkii ee hagaan ee wax ka qabtaan. Marka maadaama ummadda Soomaaliyeed ee ku jiifta mas'uuliyiintan, in mar kasta wada tashiga iyo sumaatanka la kordhiyo waa waxyaabaha muhiimadda gaarka u leh wasaaradda boostada isgaarsiinta teknolojiya ee heer federaal, taasna ay ka mid tahay waxyaabaha mas'uuliyiinta qaranka ugu sarreysa ee mar kasta wasaaradaha heer federaal ee lagu maaragtay baraarujiyo, lagu dhiiriyo inay gobolada tagaan, kulamada loo badiyo gobolada, wada tashiga maaragtay dadka halkooda loogu tago, taas oo ka qayb ka qaadanayso isu soo dhawaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, berrito ayaa shirkii si rasmi noogu furmi doonaa, dhammaan wixiina horyaalana loogu wada hadli doonaa.
Bahda miidiyahana laga bilaabo saacaddan ilaa shirka uu ka dhammaado waan wada joogi doonaa si aad ummadda Soomaaliyeed ugu tabisaan waxyaabaha muhiimka ah ee aynu u hayno loogu wada halkaas. Tan kale, aniga shakhsi ahaan iima aha markii ugu horreysay oo aan Baydhabo imaado. Baydhabo waa magaaladeydii, waa halkii dugsi hoose ugu soo baxay, dugsi dhexe ugu baxay, dugsi sarena aan ugu baxay.
Shirkuun oo la qorsheeyaha inta maalinta berito ka furma magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waliba uu daba dareere shir horeen ku dhigay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, kaasoo lan ku hadlayay isgaarsiinta dalka, kaasoo ay ka qayb galeen dhammaan wasiirada wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta dowlad goboleedyada oo dalka ku jira. Axmed Ibraahim Buule, telefishinka iyo raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, magaalada Baydhabo.